Soomaaliya ayaa ka soo kabanaysa colaado ragaadiyay ku dhawaad 35 sano, waxaana muuqata rajo wanaagsan marka loo eego dhowr sano ka hor. Waxaa si tartiib tartiib ah u soo laabanaya nidaamyadii dowliga ahaa, taa oo muujinaysa inuu jiro isbeddel weyn oo la dhayalsan karin. Laakiin waxaa weli muuqata saameynta burburkii dalkani ku dhacay laga dhaxlay. Welina waxaa jira dana isdiidan oo ay fulinayaan danley gaar ah oo barbar socdaan ujeedooyin guracan oo ay maalgelinayaan dalal shisheeye oo aanan doonayn in Soomaaliya mar kale cagaheeda ay ku istaagto. Inkasta oo caqabaduhu ay badan yihiin, haddana waxaa muuqata inay sii kordhayso kalsoonida dunida ay ku qabto Soomaaliya sanooyinkii u dambeeyay, waxaana taa ay keentay in Soomaaliya tartan u soo galaan waddamada barwaaqa sooranka ah, maadaama Soomaaliya ay ku taallo goob istiraatiiji ah.
Maanta Soomaaliya runtii runtii oo aan ahayn iska dheh waa destination of investment. Dadka investorska ah meel ay soo wada aadayaan waayo inta mashruuc ee pendingka ah, maxaan ku rahda, ee taagan ee kulli maxaa dhammaan international standard ah, hoteella hadday tahay, suuqyo hadday tahay, dekada hadday tahay, airport hadday tahay, zones ama waxaa loo yaqaano economic zone hadday tahay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo martigelinaysay dagaalo sokeeye, kuwo ka dhashay kooxo diimeedyo is abaabulay iyo colaado qabaa'il ah, ayaa 35 sano kadib waxaana waa cusub u baryay shacabka reer Muqdisho oo si maalinle ah ula kulmi jiray qaraxyo kumanaan kun gaaluftay oo ay barbar socdeen falal amni darro ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho.
Sanadkii 2022-kii dowladda Soomaaliya waxay qorshaha koowaad u qaadatay xaqiijinta amniga, waxaana la dhisay ciidamo gaar ah kuwaasoo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan amniga caasimadda. Qorshayaashani dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la timid waxaa ka mid ahaa in waddooyinka, goobaha ganacsiga iyo dhammaan xaafadaha Muqdisho laga hirgeliyo kaamirooyinka wax basaasa, kuwaasoo kaalin weyn ka qaatay amniga caasimadda.
6dii biloodoo lasoo dhaafay hadda markaan statistic ah intaan ka warhayo soo koobno, waxaa la helay oo kaamirada dembiye ah ka dhacay oo kaamirooyinka laga helay kiisas ku dhow 600. 600 oo kiis, 420 kiis oo ka mid ah waa la qabtay, waa la xaliyey. Inta kale dhiman oo 180-ka kiis ku dhow waxay ku maqan yihiin, yacni inaan qofkii la aqoonin degmada iyo wejigiisa la aqoonin. 80% waxay kaamirooyinka gacan siiyeen laamaha amniga.
Isbeddelka amni ee ka jira Soomaaliya waxa uu abuuray fursado ganacsi iyo kobac dhaqaale oo degdeg ah, kaa oo laga dareemayo Muqdisho. Waxaa intaa barbar socda in malaayiin doolar lagu maalgelinayo dib u dhiska caasimadda Soomaaliya oo hadda tartan kula jirto caasimadaha adduunka.
Waa jiri, way dhaboobaysaa, waana airportkuna waa dhismayaa, dekaduna way dhismaysaa, economic zonekuna waa dhismayaa. Ilaahay idankiis laga gaabin maayo sidii ay ku dhismi lahaayeen oo sida wanaagsan oo haddii si dhib badan u imaad xitaa ay ku dhismi lahaayeen, ay ku dhaqangeli lahaayeen. Dhammaan waa wax aad iyo aad looga fikiray oo muddo dheer maskax shiil badan la geliyey, way samaysmay.
Xasiloonida ka jirta Muqdisho oo xarun u ah wakiilada dalalka daneeya Soomaaliya ayaa si weyn waxaa ugu loolamaya waddamada barwaaqa sooranka ah, kuwaas oo daneynaya saaxiibtinimada Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa weli jira qaybo ka mid ah dalalkaasi oo gacan saar la leh siyaasiyiin danley ah kuwa ah u adeegayaal shisheeye in ay doonayaan in mar kale qallaasa ay ka abuuraan Soomaaliya. Ha yeeshee, shacabka reer Muqdisho ayaa haatan u muuqanaya kuwa dhexda u xirtay inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayaysa inay dalkani dib ugu celiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee muddo laba jeer ah qabta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa noqday mid bedelay sawirkii dunida ka haysatay Soomaaliya, waxaana la yimid siyaasad keentay in Soomaaliya noqoto masrax lagu tartamo. Bilowga sanadkani waxaa Soomaaliya laga daahfuray mashruuc malaayiin doolar ku baxayso, kaa oo isugu jira dhisidda garoon diyaaradeed oo casri ah, hirgelinta hoteelo casri ah, dhismaha magaalo cusub oo si caalami ah loo dhiso.
Mashaariicahani waaweyn ayaa waxaa maalgelinaya daneeyayaasha Soomaaliya, iyadoo qorshuhu uu yahay in kumanaan Soomaali ah ay shaqo abuur ka helaan. Dadaaladani isbiirsaday waxaa barbar soconaya qorshayaal lagu soo saarayo kheyraadka ceegaaga Soomaaliya, sida qodista ceelal shidaal oo sahan la sameeyay lagu ogaaday iyo in shidaal ku kacaya malaayiin doolar uu ku jiro Soomaaliya. Haddaba si markale Soomaaliya loogu soo celiyo awooddeeda, waxaa dib loo howlgeliyay nidaamyadii dowliga ahaa, waxaana si haykalka dowladnimada loo xoojiyo dowladdu xoogga saartay hagaajinta adeegyada aasaasiga ah sida tayeynta waxbarashada, hirgelinta hay'adaha garsoorka hufan, isla xisaabtanka iyo hay'adaha dowladda si loola dagaallamo musuqmaasuqa.
Eedeysana Xasan, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey in aad u gefto qodobka 15aad fikradiisa saddexaad, kaasoo maxkamaddu haddii ay kugu hesho ay ganaax lacageed kugu ganaaxi doonto. Sababta adigu geftana ay tahay in marjantigii wasaaradda maaliyaddu u qorshaysay in lagu qaado canshuuraha, lagu gado lacagaha iyo maharadaha lagu bixiyo si lacagta halkaas u marta ay 5% ay ka go'do.
Ififaalada wanaagsan iyo mustaqbalka quruxda badan ee ifaya ee Soomaaliya waxaa tusaale u ah dib u soo noqoshada Soomaaliya qurba joogta oo dalka muddo dheer ka maqneyd oo dib ugu soo laabtay Soomaaliya, kuwaas oo dalka ka qaxay burburkii kadib. Hirgelinta mashaariicaha horumarineed ee kor loogu qaadayo adeegyada aasaasiga ah oo si xowli ah u soconaya iyo kobaca magaalada. Inkastoo waddankani mustaqbalkiisa dhan kasta lagala dagaalamay si uusan u soo kaban, haddana waxaa si tartiib tartiib ah u guuleysanaya samirkii shacabka Soomaaliyeed muujiyeen 35 sano si loo xoojiyo tiirarka dowladnimo iyo nidaamyada aasaasiga u ah dowlad wanaagga. Waxaa dowladdu bilaabtay markii ugu horeysay isla xisaabtan si loo hubiyo inay fuleen adeegyadii loogu talagalay in danta guud lagu horumariyo. Ugu dambeyntii, Soomaaliya ayaa la saadaalinayaa sanooyinka soo socda inay ka mid noqoto dalalka ugu dhaqaalaha badan dunida oo dadkeeda barwaaqo sooran noqdaan. Waxaana Soomaaliya cagta saartay haatan waddadii horumarka iyo barwaaqo sooranka, iyadoo iminka dowladdu ay qorsheynayso inay dadka ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah si ay bulshada Soomaaliyeed ay u soo doortaan hoggaanka ay ku qanacsan yihiin.
Fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu. Qofka aad dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan.